Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo xaaladii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan xaaladda ka taagan xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muddo kordhinta Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey maamul goboleedyada iyo sharciga doorashooyinka iyo weliba arrimaha doorashooyinka oo muran badan taagan ayaan idin hayaa. Subscribe dheh oo gambalaalka furo. Maanta magaalada Muqdisho xildhibaano ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay. Kulankooda waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Goor ayuu soo dhammaaday kulankaas. Buuq badan ayaa ka jiray xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay ka dhalatay kadib markii cod gacantaag ah iyadoo la buuqayo loo qaaday in baarlamaanku uu sii shaqeeyo, maadaama baarlamaanka lagu waday in 5ta bishan uu xirmo, laakiin muddo bil ah markaas lagu daray, taas oo uu dalbaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa la arkayay iyagoo aada u buuqaya, laakiin iyadoo buuqa uu jiro ayaa guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe burisku uu ku dhuftay, islamarkaana sheegay in ay ansax tahay in baarlamaanka uu sii shaqeeyo. Taasna waa walaac kale oo ay markaasi laga qabo xaaladda hadda dalka uu sii galay, maadaama cabsi badan ay ka taagneed markii horeba xaaladda hubanti la-aanta ee arrimaha doorashooyinka.
Codsiga madaxweynaha inta ogol gacanta ha taagan. Dejiya, dejiya, dejiya. Aamus, aamus ma jiro. 12 qofooda diiday, 181 ha ogolaadeen. Sidaa daraaddeed codsigii waa la aqbalay, waana ansax. Hay'addii sharci dejinta dalka ayaan maaragtay maanta u dhannahay, aan meesha wada fadhinaa. Waxaad ogtihiin walaalayaal, dastuurkeen wuxuu qabaa qodobkiisa 66aad iyo 74aad. Wuxuu leeyahay baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu yeelanayaa sanad kasta laba kal fadhi buu yeelanayaa oo labadaba ay soconayaan ugu yaraan man 4 bilood. Markay dhammaadaana maaragtay 2 bilood fasax yuu xaq u leeyahay ayuu galayaa. Walaalayaal, ayada oo sidaas tahay waxaa kale jira qodobo oo isla dastuurka ah oo ayagana leh qodobka 57aad xarifkiisa C iyo qodobka 90aad xarifkiisa H mase H iyo I mase E. Ayagana waxay leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa codsan karaa, golaha ka codsan karaa, yacni baarlamaanka asigoo xiran iyo asigoo furun inuu kulan wadajir ah oo kula hadlo ka codsado. Madaxweynaha asigoo qodobkaas waafajinayo codsigiisii iyo codsi noo soo qoray, codsigii aan maaragtay fadhi aan caadi ahayn inaan golaha ugu yeerno, kulanka asiga ahaabaa loo fadhiyaa. Codsigii madaxweynaha wuxuu noqday, asigaa caddeeyey, hortiina ku sheegay, waxaan codsanayaa buu yidhi warbixintii la siiyey kadib iyo xaaladaha meeshay marayaan kadib, wuxuu noo soo jeediyey codsi ku saabsan kalfadhigii xidhitaankiis maalmo yar ka harsanaayeen hal bal inuu baarlamaanka ku deego si shuruuc muhiim ah oo dalka yaalo loogu furo. Markaas golaha maaragtay labadood ayaga khiyaar u leh 2 bilood kale inay ku darsadaan iyo bishaas gebi inay iskaga tagaan iyo inay gadaal maaragtay ugu darsadaan, golaha ayaa iska leh. Marka codsigaas oggolaanshihiis waxaa iska leh golaha. Maadaama madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu noo soo jeediyey codsigaas, maanta waxaan horyaala madaxweynuhu arrintaad naga codsatay sidaad garatay baan maaragtay u qaadanaynaa. Bashii waa ku deegnay iyo oo kuma deegi karna, dadka iska leh waa idinka. Codsiga madaxweynaha inta ogol gacanta ha taagan. Dejiya, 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 haa, dejiya, haa, fadhiiso. Inta diidan, inta diidan gacanta ha taagin. Inta diidan gacanta ha taagin. Hala tiriyo. Dejiya, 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 dejiya. Inta ka aamustay, inta ka aamustay, inta ka aamustay gacanta ha taagin. Xildhibaanada sharafta leh iyo senatarada, natiijadan ku dhawaaqaynaa, hala dhegaysto. Kooramku wuxuu ahaa 193. Aamus, aamus ma jiro. 12 qofooda diiday, 181 ha oggolaadeen. Sidaa daraaddeed codsigii waa la aqbalay, waana ansax.
Maanta waa inoo xiran yahay. Xildhibaanada sharafta leh iyo senatarada, natiijadan ku dhawaaqaynaa, hala dhegaysto. Kooramku wuxuu ahaa 190.
Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya khudbad ayuu ka jeediyey xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aad ayuu uga hadlay qorshihiisa ku saabsan doorasho qof iyo cod ah oo dalkan markaasi lagu qabto. Waxa uu sheegay in degmo kasta aysan gaari karin, laakiin ay u qaadayaan, sida uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sheegay golaha shacabka, tallaabo ah in 1000 mayl la gaaro, laakiin tan ay tahay bilow. Waxa uu ku adkaystay Xasan Sheekh Maxamuud in dalka ay dowladdiisu ay ku qaban doonto doorasho qof iyo cod ah. Ma uusan soo hadal qaadin Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha kale ee maamul goboleedyada, si gaar ah maamul goboleedyada muddo kordhinta loo sameeyey oo saddex maamul goboleed ah, sida maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor hogaamiyo, maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Axmed Laftagareen, Cabdicasiis Laftagareen, iyo maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe, oo saddexdaas maamul goboleedba ay ogolaadeen in muddo kordhin markaasi loo sameeyo, kadibna la aado doorasho qof iyo cod ah. Arrintan walaac badan ayay ka qabaan siyaasiyiin badan oo magaalada Muqdisho ku sugan iyo madax hore oo dalka soo martay. Madaxdaas waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka oo u digay madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu sheegay in dalka uusan xamili karin qorshaha Xasan Sheekh uu wado ee ah in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacdo. Si lamid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa arrinta ka hadlay. Waxa uu soo hadal qaaday in dalka xilligan aan lagu qaban karin doorasho qof iyo cod ah, loona baahan yahay in doorashooyinka ay noqdaan kuwo la ogol yahay, maadaama ay maqan yihiin maamul goboleedyada qaar sida maamulka Jubbaland, SSC Khaatumo iyo weliba maamul goboleedka Puntland. Khilaaf xoogan ayaa hadda taagan oo hadda soo baxaya, marka laga reebo madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya oo hore u sheegay inuu diyaar u yahay in markaasi la dhammayn doono dhammaan khilaafaadyada jira ee maamul goboleedyada, kuwa maqanna la raadin doono. Dhinaca kale waxaa markaasi war-saxaafadeed goordho soo saaray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa deegaan doorashadooda ay tahay Jubbaland. Waxay taageereen xildhibaanadan oo war-saxaafadeed soo saaray qorshaha maamulka Jubbaland ee ah in la qabto doorasho markaasi waqtigeeda ku dhacda, oo markaasi baarlamaanka Jubbaland ay dooran doonaan doorashada madaxtinimada ee Jubbaland. Sida qoraal ay soo saareen ay ku sheegeen, waxay aada u diideen qorshaha baarlamaanka lagu meelmariyey ee ah in muddo bil ah baarlamaanka uu sii shaqeeyo, maadaama fasax uu gali lahaa, taas oo uu dalbaday madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxay kaloo sharci darro ku tilmaameen in muddo kordhin loo sameeyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada, gaar ahaan saddexda maamul goboleed ee ka qayb galay shirkii ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee uu shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay xildhibaanadan ay ka digeen qalalaasa dalka gala, si gaar ah in waxay uga digeen in arrinta ku saabsan doorasho qof iyo cod ay uu riixayo madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya dalka ay u horseedi karto qalalaase in la galo, islamarkaana maranaayo dib loogu laabto, sida ay hadalka u dhigeen xubnahan xildhibaanada ah ee deegaan doorashadu ay tahay maamulka Jubbaland oo diiday qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan doorasho qof iyo cod ah. Dhinaca Puntland haddii aynu eegno, xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland iyagana waxay aada u diideen oo u dhaliileen qorshaha Villa Soomaaliya ee in maamulada qaarkood loo kordhiyey min hal sano. Waxay taageereen qorshaha Jubbaland ee kaga aadan in markaasi ay qabsato doorasho markaasi ay u madax bannaan tahay. Xildhibaanada qaarkood ayaa ku kulmay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waxay aada u diideen qorshaha Villa Soomaaliya ee xilligan dalka ay ku wajahayso, si gaar ah qorshaha madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku adkeysanaya in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacdo, taasoo fajac badan ay sheegeen inay ku abuurtay Puntland. Puntland sidaan la soconno, iyadoo doorashadeeda way qabsatay oo waxaa dib usoo laabtay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, laakiin dhinaca Jubbalandna doorasho ayay bisha November ay ku qabanaysaa magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Marka waxaa haraybo waa saddex maamul goboleed oo aada u taageersan qorshaha madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya uu ku doonayo doorasho qof iyo cod ah. Koonfur Galbeed oo kale waxaa la sheegay in faa'iidada ugu badan ay helayaan, maadaama Lafta Gareen markii labaad ama saddexaad ba la dhihi karo waxaa loo sameeyey muddo kordhin. Koonfur Galbeed sidoo kale waxay qaateen ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, taasna waxay hoos u dhigtay xasradii ee maamulka Jubbaland ay kala dhexaysay dowladda Federaalka Soomaaliya, oo aan ognahay halkii ay gaarsiineyd xiisadii ka dhalatay ka bixitaanka ciidanka Etoobiya ee deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Marka maadaama la siiyey Koonfur Galbeed muddo kordhin iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen la siiyey, iyadu way aqbalsan tahay oo way.